Shirka wadatashiga hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Shirka wadatashiga hay-adaha dastuurka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa daarnaa gabagabeynta dib u eegista farsamo ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxaa goobta ku sugnaa wasiirka wasaaradda dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista iyo sidoo kale hirgelinta dastuurka, wasiirada arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u daafuray shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah, islamarkaana looga hadlayo arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Senator Xuseen oo asna ka sheekeeyey islamarkaana ahmiyadda shirkan iyo ujeedooyinka shirkan muddada 3 maalin soconayo. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sidoo kale faahfaahino kale ee ku saabsan shirkan iyo heerarka kala duwanaa oo soo maray dastuurka ka warbixiyey.
Arrimahani waxay uun daaran yihiin arrimihii soo socday sidii loo soo gebagabayn lahaa ee loo soo idlayn lahaa. Sida mowduucu uu xusayo ajandahana ku qoran, waxa aynu kulankan isugu nimi bal inaynu isla meel dhigno hawshu halka ay inoo marayso, khaasatan arrimihii farsamada ahaa in inta la gunto meel la dhigo, waxyaabihii kale ee u baahan wadaxaajood siyaasadeedna inta aynu qeexidhaba ku samayno in la helo inay madaxdu ka wada xaajooto. Waxaynu maraynaa halkii 2016-kii ay marayeen dadkii inaga horreeyey, hawl ay 4 sanno ka soo shaqaynayeen, muddo ku soo tabcayeen, ayaa waxaa suurtogeli weyday in wadaxaajood siyaasadeed laga gaadho qodobadii markaa loo baahnaa in laga gaadho, duruufuhu saamixi waayeen.
Kulankan waxa uu daaran yahay in arrimihii farsamada ee dib u eegis dastuurka, qabyo qoraalkii la tashiga dowlad goboleedyada qaar lala soo sameeyey lagu soo gebagabeeyo arrimihii farsamada, aragtiyihii u dambeeyey oo labada guddi ay ka doodayeen, dowlad goboleedyada qaar lagala soo tashaday, in mataqaanaa draftigii kale sidii loogu guuri lahaa oo loo gudbin lahaa, riboodkii iyo warbixintii loo diyaarin lahaa ayuu daaran yahay. Maadaama aad haysateen qaarkiin qabyo qoraalkii hore la tashiga lagu sameynayay, fikrado ayaa gadaal ka soo baxay, la tashiyo soo baxay kadib ayaa waxaan rabnaa in mataqaanaa wixii la tashiyada ka soo baxay feedbackii mar kale lagu daro oo la fiiriyo. Si ay taas u dhacdo ayaa shirkan waxaa la yidhi bal hal isugu yimaado. Waxaan rabnaa insha Allah maanta waxaa lasoo bandhigi doonaa arrimihii hore wax looga bedelay qabyo qoraalkii hore, fikradihii kadib soo kordhay oo dowlad goboleedyada iyo guddiyada iyo la tashiyadii ama mataqaanaa dhanka hay-adihii nagala talinayay ay soo jeedimihii ay sameeyeen.
La sheegay ujeeddadii shirka maantay halkan la iskugu yimid oo muxuu ahayday labada maalmooda ama haddii loo baahdo 3 maalmood noqon karahaya, waxay ku xiran tahay baahida. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waxaan ka qabaa arrintaas iyadaahi sida walaalkay u sheegay, wasiirku u sheegay, waxaan joognaa gabagabadii aanu ku shaqadii soo socotay muddadaas dheer oo ay ku dhex jireen wadatashiga tirada badan, ay ku dhex jireen khilaafka tirada badanoo hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed soo kala dhex maray, ay ku dhex jireen intaasoo dibudhac, ay ku dhex jireen intaasoo shaqahoo la qabtay, ay ku dhex jireen. Waxaan odhan karayaa maanta halkan waxaan ku gebagabaynaynaa aan idhaahdee qabyo qoraalkii koowaad horaa loo soo gudbiyey, qabyo qoraalkii labaad waa midka hadda jawaabtiisii laydinka sugahayey.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.